Waxaan mahadcelin weyn u samaynayaa anoo ku hadlaya afka wafdiga aan ku soconnay, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, wasiirada, xildhibaanada, maamulada heer degmo iyo heer gobol, ururada bulshada, gabdhahan sharafta badan ee sida quruxda badan noo soo dhoweeyey, bahda saxaafadda, dhallinyarada, dhammaan inta wakti na soo siisay inayna xurmeeyaan oo maanta Kismaayo nagu soo dhoweeyaan, saqiir iyo kabiir, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay ha ka abaalmariyo. Soo dhoweyn kadib, aad baan raalli ugu nahay inaadna soo dhoweysaan. Muddo dheer baan ku kala gedisnaynay aragtiyo habka aan u dhaqaaqi lahayno. Taana waxay dhalisay kala maqnaasho dheer, waxay dhalisay oo abuurtay in howlaheennii ay hana qaadi waayaan, waxay samaysay inuu cadowgayagii ka macaasho. Annaga waxba kamaana helin inaannu kala aragti gedisnaanno, kala maqnaanno, iskhilaafno, waxba kamaana helin. Cidda kaleoo ka macaashay waa cadowgeenna weeye. Annaga waan idiin nimid annagoo ka jawaabayna martiqaad aan ka helnay maamulkii kumeelgaarka iyo Jubbaland oo hore. Hadda waxaan u malaynayaa inuu weji kala yeeshay. Waxaan daba soconnay shirkii Doolow, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo raggaas ay ka soo qayb galeen. Shirkaas oo ahaa albaab fiican mid noo furay, isfaham fiicanna nagu dhex maray, wax ummadda u dan ah annaga iyo adinkuna aan ku kala maqnayno fikir ahna aanu kaga heshiinay. Tillaabadaas inaan sii adkayno, meelmarinno, aanu dib u noqonin, aan hore u sii soconno ayaan idinkugu nimid. Waxaan ugu baaqaynaa inta kale oo nala aragtida ah inay iyagana nagu gacan siiyaan gudaha iyo dibaddaba, meel kasta ha joogeen. Bini aadamka aragtida waa lagu kala gedisnaadaa, laakiin waxaa qasab ah haddii la wada hadlo in laisu tanasulo. Haddaan laisu tanasulin, xawayaanka waxba kama gedisnaanaysa. Qof walba hadduu yidhaahdo aniga tayda ayay noqonaysaana, waxba ma soconayaan. Tanasulaadkii baan annaga u soo safarnay, laakiin waxaa libta naga qaaday oo hore noogu soo safray maamulka Jubba oo madaxweynaha hogaaminayey oo gobolka Gedo noogu yimid, wadahadal dheerna aan gallay. Annagana tii labaad baan ka soo jawaabnay. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin wadahadalkeenna iyo inaan wax ku soo kordhinno. Aad iyo aad baan u rajaynaynaa. Wasiirku ishaaro fiican buu bixiyo, wuxuu yidhi hadday dowladaha isu yimaadaan biyaa ka dhashay, biyahana nimcay dhalaan. Marka Ilaahay ku ahay naga dhigo. Aad iyo aad baa umahadsan tihiin.
Maxaa keenay marka, Maxamuud Sayid Aadan, in fikirkiinii hore uu isbedelo oo hadda aad soo noqotaan?
Waxaa keenay hadda saan kuu sheegay, waa ka faa'iidi weynay. Muddo dheerna waan ku kala magaalada Kismaayo. Bilihii la qabtay oo cadowga laga qabtay, bilihii ku xigay ilaa maanta aniga dadka lagu casuumayaan ka mid ahay, waana ka maqnaa. Aragti aan ku kala gedisannahay ayaan ugu kala maqnay. Marka waxaanu garanay inaan isu tanasulno, aan hal meelna dareenka u wada kacayno.
Okay. Hadda nin siyaasi Jubbaland ah oo maamulkii Jubbaland u yimid oo nidaamkii Jubbaland taabacsan ayaa tahay, sooma?
Arrintaa Doolow baan kaga heshiinay, waad la socotaa. Heshiiska Doolow waaba qodobka koowaad wuxuu noo ahaa siyaasadihii aan ku kala qaybsanay inay Jubbalandta cusub ku midayno. Jubbaland cusub oo mida aan wada dhaqaajinayno ayaan